Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa kormeeray xarumaha iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan laamaha garsoorka dalka, isagoo kulan la qaatay Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidanka Qalabka Sida Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Dalab, Gudoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidanka Qalabka Sida Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, Xeer Ilaaliyaha Ciidamada Qalabka Sida. Sidoo kale waxa uu kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan. Xasan Xuseen Xaaji ayaa ujeedka kormeerkiisu la xiriirtay u kuurgalidda hanaanka shaqo iyo howlaha baaxadda leh ee ay qaranku u hayaan. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sidoo kale tilmaamay in kulamada uu la qaatay mas'uuliyiinta uu ku qotomo sidii maxkamadda ciidanka looga hirgelin lahaa guud ahaan maamul goboleedyada dalka, isagoo ballan qaaday in Wasaaradda Gaashaandhigga ay ka qayb qaadaneyso sare u qaadidda aqoonta saraakiisha ka howlgala maxkamadaha iyo garsoorka ciidamada qalabka sida.
Waxaad ogsoon tihiin in maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalintaba shaqo weyn ay u hayaan qaranka, khaas ahaan dembiyada ka dhaca ciidamada dhexdooda iyo dembiyada kale oo ay geystaan argagixisada. Waxayna soo celiyeen nidaamka iyo wada shaqeynta ciidamada qalabka sida iyo u hoggaansanka sharciga iyo sareynta sharciga. Waxaan diyaar u nahay wasaarad gaashaandhig ahaan inaan horumarino shuruucda ciidamada qalabka sida iyo habraacyadooda. Waxaana ku dadaalahaynaa inay noqdaan ciidamada ciidamo ilaaliya danaha qaranka, ilaaliya midnimada, ilaaliya xuduudda dalka, u hoggaansama sharciyada maxalliga aan leenahay iyo sharciyada caalamiga. Sidaas daraaddeed waxaan dardargelin haynaa shaqooyinka ay ciidamada qalabka sida meel kasto ay dalka ka joogaan qaranka u hayaan iyo shaqooyinka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta ay u hayaan qaranka. Waxaanu isu afgaranay in la geeyo dowlad goboleedaha oo dalka ka jira, kuwa khaas ahaan hadda aad iyo aad ay ugu baahan yihiin ay ka mid yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan geyno maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta qiibaha kala duwan oo ciidamada qalabka sida meelaha ay joogaan. Waana isku afahmnay, moraalkoodana aad iyo aad u sareeyey ciidamada guud ahaan iyo maxkamadooda ciidamada qalabka sida. Anigana waxaan ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ay qaranku ahaayaan. Insha Allah waa dardargelin doonaa shaqadooda, wixii lala qaban karana waan la qabanaynaa si aan u halno ciidan dowladeeda oo difaaci karo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.